Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde waxaa kasoo degay laguna soo dhoweeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halkaasoo loogu sameeyey soo dhoweyn ballaaran. Imaatinka labadan madaxweyne abaabulka soo dhaweyntooda kaalin mug leh waxaa ka qaatay soona agaasime duqa caasimadda Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Mas-uuliyiin kala duwan kana tirsan dowladda ayaa halkaasi ku sugnaa, isuguna jiray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya, golaha wasiirada qaarkood, taliyaha ciidanka booliiska, hore mas-uuliyiin xilal kala duwan dowladdan ugu soo qabtay, dhalinyaro, odayaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ujeedka imaatinka madaxweynayaashan Muqdisho ayaa ah ka qaybgalka shir dhowaan lagu wado inuu Muqdisho ka furmo, shirkaasoo daba socda shirarka kala duwanaa ee Dhuusamareeb lagu soo qabtay, kuna qotomay arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo Soomaaliya sidii ay ugu qabsoomi lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay kuna dhacday jawi nabdoon. Hadda shirkan lagu madalsan yahay inuu Muqdisho ka furmo ayaa ah ujeedkiisa ka tashiga doorashooyinka dalka iyo qaabkii Soomaaliya ay doorashadaas ugu dhici lahayd. Dhuusamareeb 3 waa shirkii dhowaan magaalada Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey, islamarkaana looga hadlayay ajendayaal dhowr ah oo qayb ay ka ahaayeen Soomaaliya doorashada la filayo sanadaha 2020 ilaa 21-ka inay ka dhacdo in ay noqoto mid xisbi siyaasadeed ku salaysan. Shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho ku nool waa kuwo u hanqaltaagaya sidii mar Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah ay ugu dhici lahayd, halka dadka kale ay aaminsanaayeen taasi marnaba inaysan dhici karin sababo la xiriira ammaanka oo ah midaan la isku halayn karin. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga Dalsan, magaalada caasimadda ee Muqdisho.